Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan warka idinku haynanana waxaa ka mid a shirkii Muqdisho uga socday qaar ka mid a xildhibaanada iyo weliba salaadiinta ka soo jeeda maamulka Khaatumo oo warmurtiyeed laga soo saaray. Gudoomiyaha maxkamadda sare oo Muqdisho maanta ka furay tababar ku saabsan koruqaadka garsoorka oo ilaa 100 garsoor loo qabtay. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ka qayb galay munaasabad taageero lagu muujinayo xisbigaasi oo ka dhacday deegaanada Jaamac Qabar iyo Taalabuur oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Taliska booliiska degmada Afgooye oo gubay waxyaabaha maanka dooriye oo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee degmadaasi. Qaar ka mid a dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo taageero u muujiyey Doctoreyso Ayaan Faarax Abuukar. Xildhibaan Mubaarag Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kulan ku qabtay magaaladaasi la xiriira arrimaha wacyigelinta ee bulshada. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan goordhow, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boosa. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo ka qayb galay munaasabad taageero loogu muujinayay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye oo ka dhacday deegaanada Jaamac Qabar iyo Taalabuur oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray wariyahayga Jaamac Saleebaan Cumar.
Gudoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo waxgaradka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo haldoorka dadka dega deegaanada Maxamed Ugaas, Jaamac Qabar, Taalabuur iyo degmada Bilidhiig ay ugu muujinayeen taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye. Odayaashii, haweenkii iyo waxgaradkii munaasabada ka hadlay ayaa iftiimiyey siday ula dhacsan yihiin siyaasadda xukuumadda hogaamiye madaxweyne Silaanyo, waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin siday qaybtooda uga qaadan lahaayeen inuu xisbiga Kulmiye mar labaad ku guulaysto hogaanka dalka.
Waa inaynu muujinno cududeenna taageero iyo dardargelinta xisbiga Kulmiye ee ay u hayso beesha Yuusuf Maxamed. Guddoomiye, beesha Yuusuf Maxamed ma aha beel ma caawa ku soo biirtay xisbiga Kulmiye, mana aha beel ka daba hadlaysa cid ka cadhootay, waa beel xisbiga Kulmiye hore ugu jirtay. Sida aad la socoto guddoomiye, waa beeshii ugu horreysay ee
Muuse la loolamaya. Nin waliba dadka taariikh buu ku suntan yahay, waa la isweydiinaya muxuu hebel ahaa, hebel muxuu ahaan jiray, waa la isweydiinaya. Marka waxa weeye nimaan adreysba lahayn oo yidhaahaa haddana waa sharaxnahay, waa xiiqaya unbay aniga ila tahay.
Beeshan aanu ka tirsanahay ay ahayd beel Kulmiye in badan soo ahayd, iminkana ay tahay ahaana doonto taageero hiil iyo hooba ana aanu kula berbertaaganahay.
Xafladdan aanu ku xusayno xusbiga Kulmiye taageeradiisa ballaaran ee aanu u hayno ama aanu ku bogaadinayno yaanu ku soo gelbinaynaa.
Biixi baanu garab taagannahay goorya allayne.
Aad waxaanu kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga ee aad caawana siisay.
Biixi baanu garab taagannahay.
Goor yaallay.
Siyaasi Cabdikariin Xinif iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay beeshani safka hore kaga jirto taageerada xisbiga Kulmiye.
Kulmiye werwer loogama qabo, horena loogama qabin. Hablaha iyaga halkaa fadhiya, waalidiinteeda halkaa fadhida, dhallinyaradeeda halkaa fadhida, waa dad isku mid ah, mana lihin dad isbarbaryaaca. Aan weliba mid kale idinku daray, Somaliland ha maqashee.
Xafladda leh oo jeclaysatay intaanu guddoomiye ku noqon Hargeysa inay maalinkan maanta u muujiyaan dareenkooda, u cabbiraan, kaasoo uu si fiican uga dheregsanyay runtii oo wax ku cusub aan ahayn beeshan maanta halka fadhidaa inaanu maalinkan maanta beel laga warwarayo looga warwarayo muxuu ahaa Kulmiye ee taageeradiisa aanay ahayn. Markaa weeye xafladdu horta saasay daaranayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina, si qurux badan bay u dhacday. Aad baan ugu mahadinaya dhallinyaradii soo qabanqaabisay. Guddoomiyaha aynu maalinka maanta halka inoo fadhiya aynu ku casuunay xafladdan, rag badan baa ka soo hadlay, ka hadlay taariikhdiisa. Beeshanina sida ay u aragtay waxa weeye sidii loo taataabtay taariikhda guddoomiyaha. Marka aad moogtay liader ama moogtay hogaamiye dal u dooranayso, waad miisaamaysaa, waad qiyaasaysaa.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, howlaha guud, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, maayirka degmada Burco iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey beeshani taageerada ay u muujisay xisbil xaakimka talada dalka iyo Kulmiye.
Ilaa walba xusbiga ahaydeen oo taageeradaasi adkeynaysaanna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Ninkaan Soomaaliya u jawaabin ayaynu ku aaminaynaa, mise ninkii xabadda isu dhigay ee naftiisa ku huray ayaynu horta ku aaminaynaa? Cabdiraxmaan Ciro 13 sannadood buu ahaa guddoomiyaha xisbiga baarlamanka. Cali iyo baa la soo shaqeeyey, wasiir Cali iyo Axmed Kijaandhe iyo rag kaloo fara badan. 13-kaa sannadood su-aasha taalla waxa weeye, Cabdiraxmaan muxuu qabtay?
La ogyahay inaad tihiin lafdhabartii xusbiga, inaad tihiin aasaasayaashii. Iminkana dee waa dardargelin, cid laga daba hadlayaa ma jirto, ciddiga rogatay ma jirto. Waa wacdarihii iyo abaabulkii iyo dhoola tusun bay ahaydoo waxaa la tusayey dee wafdida in iyo siftee afarta koonaba isaga yimid oo xusbiga yahay oo heel iyo hawaaba uu la garab taagan yahay.
Markaad doorateen Muuse Biixi, waxaad doorateen mustaqbal, waxaad doorateen shaqo abuur.
Waa beel aad iyo aad u qiimo badan.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii munaasabadda soo xidhay ayaa ka mahadnaqay taageerada ay u muujisay beeshani.
Dee haddaynu idhaahno dhulkii oo dhan oo wada sidaasoo nin waliba anigaalo buurihii Ilaahay anigaa leh, waxay tahay dowladdiibana laga soo dhowaan karo. Haddaynaan dhaqankaa bedelin, ase inaga danteena lagu filayn, aynu wanaag dowladda doonayno, dee qoladii hawsha loo diray la dooranayo iyo xisbiyada, dee markaa culayskaas ma wada qaban karee. Waxaanu maalin mas-uuliyadda nalala wada qaado oo lagu taag laysdaba socdo oo qofna mas-uuliyadda halkiisa ka qaado oo madaxweyne ka noqdo, oo inaguna taa aanu ka hogaaminaaba loo baahan yahay. Dareenka dadka culus ee dadka kala jaajaadka ah oo dhan waa dareemaynaa. Waxaana wada codsanaynaa inaanu xilkaa wada qaadno.
Jaamac Salaban Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Shirkii Muqdisho uga socday maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo salaadiinta ka soo jeeda maamulka Khaatumo oo ku sugan Muqdisho ayaa laga soo saaray warmurtiyeed. Wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inoo eegaya.
Shirkan oo socday muddo 2 cisho ah, islamarkaana lagu gogol xaarayey shir ka furmi doona dhowaan magaalada Buuhoodle loogana hadlayo masiirka maamulka Khaatumo, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo ay isku raaceen ergadii ka qaybgalay shirkaasi. Gudoomiyaha bulshada Sool Sanaag ee ku dhaqan gobolkan Banaadir, Cabdifataah Maxamed, ayaa saxaafadda u aqriyey warmurtiyeedkii laga soo saaray shirweynahaasi.
Oo qabanqaabisa shirka si degdeg ah loo magacaabo, taasoo fududayn doonta howlaha ballaaran ee loo baahan yahay diyaarintooda.
Qaar ka mid ah ismadii ka qaybgalay shirweynahaasi ayaa ayiday warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi.
Ciddii maqalsha ee hadhow sheekaysan kartayba taladu hortaaday imanaysaa. Shirweynaha Buuhoodlaa laysugu imanaya iyo meeshii kale haddii loo gartaba halkaasubaa magacaabane. Waa in laga wada qayb galaa oo qofkii ra'yi aadale keena iyo qofkii wax cusub keena iyo qofkii meel kala jecel waa in laysugu yimaadaa.
Oo tala loo midaysan yahay oo isku mida oo aadaha rasmiga ah ka talinaysa waa in laysugula yimaadaa halkaa.
Waxaas waxaanu kaga gudbi karnaa innakoo inaku daacad isu noqonna, niyad fiican istusna, waxa aynu wanahay og oo sharafta iyo karaamadii aynu lahayn ee taariikhiyan aynu u lahayn saynu u soo celin lahayd dariiqeeda aynu hayno.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Xildhibaan Mubaarak Bidhin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco ayaa magaalada Burco waxa uu ku qabtay kulan bulshada gobolka Togdheer looga wacyigelinayo qaadashada kaadhka diiwaangelinta ee doorashada Somaliland. Waryahayga Jaamac Salebaan Cumar ayaa warbixintan mar kale Burco inooga soo diray.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa Hotel City Palace ee magaalada Burco ku qabtay kulan bulshadii soo dooratay ugu wacyigelinayay inay qaataan kaadharka codaynta. Xildhibaan Mubaarak Bidhi, cuqaashii, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii kulanka ka soo qayb galay ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leeyihiin kaadharka codayntu, waxaanay dadweynaha reer Burco u soo jeediyeen inay qaataan kaadharka.
Waa kaarka la qaato. Qodobka labaad, waxaa jirta oo runa in dhalinyaro badan ama dad badan oo kaara qaatay kaarkoodii laga iibsaday oo anugu aan indhahayga maanta kusoo arkay. Waxaa jirta in qofku kaarkiisii uu qaatay inay jirto dad kaararka urursanaya, oo qofku kaarka hadduu kaa qaato oo kaa iibsado laba arrimoodba uu samayn karaa. Qof u eeg buu odhan karaa halka uu qofku rabo iigu codee, taas waa mid. Ta labaad, wuxuu samayn karaa wuu kala jebinaya sida iminka kaarar commissionku ay hayaan oo la caddeeyey oo lasoo bandhigay maanta oo dadkii lahaa la garanaya.
Shirka waxaan odhan lahaa qof kasta oo shirka fadhiyo oo baxa ahi dabad iyo gudo aan ku dadaalla inaynu kaarkaa qaadano, warqadaasi aanay naga beerdarayn. Waxa aynu wax ku qabsan karno, waxna ku noqon karraa wataa xaafadaheenna biri aan ku dhalanno, tabaabulshadeennii aan galno, aan waraaqaa qaadanno, wixii miyigana sidaanu ugu baxno ama aanu u taageerno ama aanu hawl ugu qabanno, annaga iyo wixii nala gudbooniba waa ka tashan doonaa. Rag iminka shaqada ku jiro in badan ku jirana waa jira.
Cid kale ugu daray mayno, innagaa ku daraysanayno, danteennay ku jirta. Raggii horena wuxuu yidhi wixii aad qabanaysaba dantaada waa ku jirta. Kaarka ku fogaan maayeen, ilaa rag badan baa yidhi intaasaa ku dhaafaya.
Meesha waxa weeye waa waxa laga looga yimi Hargeysa waa siyaasad. Siyaasadda haddii ay adiguna ay kaa siibato oo ay dhinac aad iska jartay dhinac, waxa weeyaan waa kugu dhacaysa. Ha shan madaxweyne ayayna soo maray inteena halkaa fadhidee, shan reer baanu nahay baynu leenahay. Maxaynu ka mid quraba ku yeelana wasiir? Waa mid qura meel wasiir ku yeelan. War haddaana dantaada ka hadlin oo ninka markaa aad doonayso wax weydiisanaya, anna maxaad ii haysaa? Afka u dhawe raadhaadee haddaan lagu maxaad ii haysaa? Ila waxbaa la kala iibsanayaa dee waxba ma jiro.
Inaynu kaarka qaadano oo weliba dadkii aanu miyiga kaga nimi ee sanaaduuqda ka soo xaraynay ee sanaaduuqdii ka soo xarootay in 7 casho ay magaalada gudaheeda oolaysa sida komishinku sheegay. Waxaan leenahay dadweynihiina dee ha ka qayb galeen oo ha soo xagga Burcaha soo qabteen oo ha qaateen kaarkoodii. Taasi waa wacyigelin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu leenahay. Reerna ma lihin, qoysna ma lihin.
Waxa weeye inaynu isku baraarujino inaan kaarkii la qaato. Maa Axmed, qodobkaas waa muhim.
Oo aynu inagoo jirna ile qofkaan maanta kaarka qaadani wuxuu ka mid wuxuu ka dhigan yahay ninaan jirin. Bahalkan hadhow sidaa doonto ka yeel, haddaad ninkaa doonto ugu codee, haddaad doonto haba codayna jeebkaa dambe iskaga hayso, haddaad baarlamaan, haddaad madaxweynaha saddexdan dooniba maysid iskaba dhigo, haddaad baarlamaanka qaar ka shakido iskaba dhigo, haddaad kuwa deegaanka qaar nacdo iskaba dhigo, laakiin qaadashada la qaadanaya jiritaankaaga weeye.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa lagu doortay guddi ka kooban 5 xubnood oo ka shaqayn doonta danaha beesha. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa taageero u muujiyey Doctorayso Ayaan Faarax Abukar, waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo soo diray waryahayga Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen inta badan dhallinyarada iyo aqoon-yahanada beesha Karanle ayaa lagu taageerayay waxqabadka Doctorayso Ayaan Faarax Abukar oo ka mid ah gabdhaha waxbartay ee aqoontooda uga faa'iideeyey dadkeeda iyo dalkeeda. Inta badan dhallinyaradii kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday waxqabadka Doctorayso Ayaan, waana kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii madashaasi ka hadlay.
Waxqabadka Ayaan Faarax Ayaan waxa ay wax ka qabatay mideynta dhalinyarada waxbaratay ee beesha oo idil. Waxa ay qabatay waa wax la taaban karo oo maaragtay dadka hadda halkan jooga oo dhan ay wada dareemi karaan. Waxaa kaloo ka mid ah qodobkii labaad, waxa ay wax ka qabatay waxbarashada, waxa ay abuurtay fursado waxbarasho, waxa ay caawisay qoysaska aan awoodin inay waxbarashada iska bixiyaan, waxa ay wax ka qabatay wax soo saarka beeraha, waxa ayna abuurtay barnaamij loogu magac daray African Agriculture oo ay ka shaqeynayaan organization ka shaqeeya wax soo saarka beeraha ee ka dhisan dalka Mareykanka. Ayaan waxa ay ku howlan tahay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayaan waxa ay abuurtay barnaamij aqoon isweydaarsi ah oo u dhexeeya dhalinyarada aqoon-yahaniinta ah ee ku nool dalka Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Ayaan waxa ay iminka ku howlan tahay sida ay dhalinta Soomaaliyeed kaga qaybgeli lahaayeen shirarka caalamiga ah ee looga hadlo arrimaha bulshada. Ayaan waxa ay ku caanbaxday howlkarnimo, cadaalad, midnimo iyo horumar. Intaas qof ku dadaalaysa weeyaan iyo waxyaabo kale oo hadda ayada ay ku howlan tahay.
Ayaa waa gabar aad iyo aada u wanaag badan oo walaalaheed jecel oo tolkeeda jecel oo mar kasta waxay jeceshahay inay dadka isugu keento oo wax u sheegto, horumarkeeda jecel.
Hambaliyo, boogaadin, soo dhaweyn aan u dirayaa walaasheen Doctoreyso siyaasiyadda Ayaan Faarax Abubakar, oo aan leenahay xaqiiqatan waxaa tahay shaksi u qalma inaad hogaamisid, u qalma inaad hogaamisid ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku leenahay soo dhawow, soo dhawow haddii aanu nahay dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Karanle.
Walaasheen Ayaan Faarax Abuukar oo noo dhigtay maantay gogashan wanaagsan oo sharafta ku dhaahan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qoftaasna waa qof aad iyo aad u jecel beesha Karanle. Beesha Karanle aad iyo aad u danaysaa, waayo qofka bini aadanka marka uu walaalihiis jecel yahay, waxaa qaraabadaada xiriir. Markaad qaraabadaada xiriirisid baa waxaad ogaan kartaa qofka kale oo markaa deriska kula.
Dabcan fariinta aad dirayna waxay noqonaysaa marka in gabadhaas doctoreesada ah, siyaasiyadda ah, la saacido, lagu saacido codkeena awalan, iyo midkii odayaasha, kii dhalinyarada, kii hablaha, dhammaanteen aan ku saacidno.
Karanlow kuleyl yari, kolba qolo u yeelshow kululaatay xaajada. Kibirkaan lahayniyo kartideennu waa eber, kor ayaan u ooyaa.
Yani haddaan wax yar uun bas iiga hadlo, waxaan leeyahay haddaynu nahay dhalinyarada beesha Sixawle ama dhalinyarada beesha Karanle, garabkaaga ayaanu taagannahay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga daafuray shirkad gaadiid oo lagu magacaabo Star, kaasoo u kala safri doonta magaalooyinka Boorama, Hargeysa iyo Wajaale.
Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo soo diray wariyahayga Axmed Diiriye Ciltire.
Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta lagu daafuray shirkad cusub oo gaadiid u socdaali doonta gobolada Awdal iyo Maroodi Jeex, taasi oo guri doonta dadka safarka ah. Shirkaddan oo magaceeda lagu magacaabay Star ayaa waxaa iska leh muwaadiniin ku dhaqan magaalada Boorama. Munaasabadii daahfurkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi kaga warbixiyey mas-uuliyiinta shirkadda Star, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda adeegan uu leeyahay bulshada.
Waxaa maanta ka howlgalaya ugu yaraan 30 qof. Shirkadda Starbus waxay ka shaqayn doontaa guud ahaan Somaliland hadda, laakiin waxaa bilow ah Hargeysa Boorama, Boorama Hargeysa, Wajaale Boorama, Boorama Wajaale, Wajaale Hargeysa, Hargeysa Wajaale. Shirkadda Starbusna badan bay soo kordhin doontaa oo aad ku nasan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Aniga oo ku hadlaya magaca maamulaha guud, waxaan idiin ballan qaadayaa inay shaqaalaha shirkaddu ku shaqayn doonaan raaligelintiinna idinka iyo alaabooyinkiinnaba. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan u naxariisanno dadka oon u dhibirsanaanno oo aan ku shaqayno marba waxa aad raalli ku tihiin.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dadkii ka soo qayb galay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Cabdiwahaab waxaan leenahay baraka allahu fiikum. Waxa weeye kuwii ka ceesha Allah inaga dhigo, inta ku shaqaynaysana xilkasnimo iyo waayeelnimo ha la muujiyo.
Shirkaddaa la yidhaahdo Starbus, Cabdiwahaab iyo ciddii la halmaashee keentay waxaan leenahay soo dhowaada.
Ninkaa bacmushtariga xoolihiisii geliyey iyo ku kalaba waxaan leenahay Allah barakeeyo.
Cabdiwahaab Cige, shirkadda Starbus, barakallaahu baale, barakallaahu fii baan leeyahay.
Kagadayashay mudan tahay, horumar bay mudan tahay. Waxa weeyaan liibaan iyo barakaan ugu ducaynaynaa.
Adeegga aad dadkan u qabanaysaan waa adeeg weeye, waa inaad sidiisa aad u dhammaystirtaan.
Shirkaddan Cabdiwahaab Cige Axmed aad baa loo filaayey, waan soo dhowaynaynaa iyada oo noo fududayn doonta wax badan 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 oo markii hore ku adkaa gobolkan Awdal.
Aad baan ugu bogaadinaynaa Cabdiwahaab Cige dhiirigelinta uu ku dhiiraday inuu shirkaddaasi soo kordhiyo oo shaqo abuur sameeyo.
Waan soo dhowaynaynaa runtii bahda Star waa mid loo baahnaa.
Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa Cabdiwahaab Allaha u barakeeyo. Dirawaliintana waxaan leeyahay si mas-uula ugu shaqeeya dadka.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Magaalada Muqdishona maanta waxaa tababar lagu qabtay ku dhowaad 100 garsoore, waxaana tababarkaasi furay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar kale waa kan waryahayga Haajir Cabdiqaadir oo warbixintan inoo eegaya.
Xafladda furitaanka tababarka qaran ee howlwadeenada garsoorka oo socon doona muddo 3 bilood ah ayaa lagu daafuray dhismaha ay ku shaqeyso maxkamadda sare ee dalka, waxaana ka faa'iideysan doonaa ilaa 100 garsoore. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha aqalka sare, wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha iyo garyaqaanka guud ee qaranka, madax ka socota hay-adda UNDP oo taabagelinaysa tababarkani. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ay xoojin doonto adeeg garsoorka, waxaana uu hay-adaha garsoorka uu sheegay in looga baahan yahay in ay beri ka noqdaan cadaalad darada iyo musuqmaasuqa.
Waxaan idin dhihi lahaa muddada aad joogtaan inaad ka faa'iidaystaan. Waa 100 ruuxaa laygu yiri ka qaybgala tababarka oo goboleedadii kole maamul goboleedada insha Allahu tababaro kale soo socda ayaa lagu tali doonaa. Laakiin dadka hadda jooga waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaystaan tababarka.
Dalkan ma lahan guddi golaha adeega garsoorka, waxaana la kala diray sanadkii 2014kii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha maxkamadda sare Ibraahim Idle Suleymaan ayaa waxa uu sheegay in aad loogu baahan yahay guddiga adeega garsoorka.
Garsoorka ugu baahi badan in la sameeyo golihii adeega garsoorka, garsoorka ugu qaylo dheer oo annagaa ugu jecel in la sameeyo golihii adeega garsoorka. Waa golaha ilaalinaya garsoorka, isagana ku ilaalinaya shaqadiisa oo kula xisaabtamaya, isla markaana ka ilaalinaya faragelin iyo xadgudub iyo xuquuq oo lu leeyahay oo la duudsiiyo. Golaha ka samayn lahaa waa golaha annagaa uga baahi badan, garsoorka uga baahi badan in golaha la helo. Waxaanu rajaynaynaa maanta haddii uu jiro guddoomiyihii aqalka sare oo ka mid ah hay-adaha u xilsaaran dhismaha dhisidda golaha adeega garsoorka oo ansixintiisa ku leh, iyo wasiirkii cadaaladda oo ah gacanta midig ee laga rabo inuu.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Cabdulaahi Xaashi ayaa sheegay in tababarkan uu yahay mid ka duwan kuwii hore maadaama dalka lagu qabanayo. Garsoorayaasha ka faa'iidaysanaysa tababarkan ayuu u baaqay in ay wax badan ka bedelaan dhaliilaha loo hayo adeega garsoorka.
Tababarka aad ku qaadanaysaan dalka gudihiisa wuxuu aad iyo aad uga duwanaanayaa tababaradii ay dad yari u tegi jireen dibadaha. Laba arrimoodba wuu kaga duwan yahay. Mid waxa weeye, haddee xaaladda aad ku qaadanaysaa waa dalkaaga xaaladda ka jirta ood si dhaba ula socoto, oo ay tahay maanta darsiga aad qaadatay inaad ku saamaynayso yacni dalkaaga iyo dadkaaga.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanayay xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa warka idila socodsiinayay, waanaad ku mahadsantihiin daawashada wararka SBC. Intaan warka kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.